الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 83aad oo inooga bilaabanaya Suuratu Faatir, aayadda 11. Qaala Allahu tacaala: Wallaahu alla khalaqakum wuu idinka abuuray min turaabin, carro iyo ciid xaggeeda, uma intaa kadibna min nudfatin, biyo ayuu xaggooda idinka abuuray, uma intaa kadibna jacalakum wuxuu idinka yeelay aswaajan, noocyo. Wamaa taxmilu ma qaado min unhaa, mid dhadig waxa ma qaado, walaa tadacu mana dejiso oo ma dhigto uurkii iyo wixii ay qaaday, ilaa bicilmihi, ilaa multabisan bicilmihi, ilaa waxaasi ay qaaday amba ay dhigtay wuxuu ku dheehan yahay Ilaahay cilmigiis, oo Ilaahay baa ka warhaya tabaaraka wa tacaala. Wamaa yucamaru lama cimri siiyo min mucamarin mid la cimri siiyey, walaa yunqasu lama yareeyo min cumurihi, min cumuri mucamarin aakhara, mid kale oo isagana la cumri siiyey oo wakhtiga loo dheereeyey, isagana markaa lagama nusqaamiyo cumrigiisa, ilaa fii kitaabin, ilaa haddii la cimri siiyo qof ama laga gaabiyo, fii kitaabin, kitaab buu ku sugnaaday. Ina daalika, ina ixsaara acmaari khalqihi, Ilaahay makhluuqaadkaas cumriyadooda inuu koobo, yasiiru waa mid fudud, cala Allaahi, Ilaahay baanu u fudiyey tabaaraka wa tacaala. Aayaddan macnaheeda intaynaan gelin aayaddii hore, waman kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu asaalixu yarfacuh, oo darsigeenna ugu dambaysay waxaan soo sheegnay Ilaahay xaggiisa inuu u koro oo uu aado kelimka tayibka ah. Marka alkelimu ayib waxaa lagu fasiray waa laa ilaaha ila Allah, waa kelimatu tawxiid iyo dikrigii iyo waxa weeye ducooyinkii soo arooray oo dhan ee kelimu ayib lagu fasiraya. Marka Ilaahay xaggiisa uu aadaa tabaaraka wa tacaala. Waalcamalu saalixu yarfacuhu, camalka saalixa ahna isagaa markaa kor yeelaya kelimkii tayibka ahaa. In sidaa markaa lagu macneeyo ayaa markaa u xoog badan, waa sida Ibnu Cabbaas iyo Mujaahid iyo Abucaaliya iyo in badanoo salafkii ka midi markaa ay ku fasireen. Bimacnaa qofku kelimatu tawxiid markuu la yimaado oo kelimu tayiba markuu acmaal badan uu sameeyo camal falo, waxa weeye kor buu sii noqonayaa wuu siyaadayaa oo mid markaa tayo badan oo macno badan oo Ilaahay u dhoweeyuu noqonaya tabaaraka wa tacaala. Culimmada qaarna cagsigay ku fasireen oo waxay yidhaahdeen kelimka tayibka ah ayaa wuxuu kor yeelayaa camalkii saalixa ah, oo kelimka tayibka waa laa ilaaha ila Allah. Qof laa ilaaha ila Allah aan ku suntanayn oo aan ku dhawaaqinna, dee sideeba camal kale looga aqbalaya? Camal laga aqbalaya haba yaraatee ma jirto. Oo nebigu lahaa: afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Marka culimmada qaarna sidaasay markaa ku fasireen, laakiin middii horaa xoog badan. Culimmada qaarna waxay leeyihin walcamalu saalixu yarfacuhu, camalka saalixa ah Ilaahay baa kor yeelaya lagu fasiraya oo faacilka Ilahay baa loo celinaya. Marka macaanidaasaa ku sugan oo habeenkii u dambaysay aynaan sheegin oo wakhtigu naga dhacay. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala intaa kadib: wallaahu khalaqakum min turaabin, Ilaahay wuxuu idinka abuuray carro iyo ciid, uma min nudfatin, kadibna haddana biyo yar oo mani ah ayuu Ilaahay idinka abuuray. Marka waa laba xaaladood. Waxaa loo yaqaanaa altawru alawal, waa xaaladdii koowaad oo waa maxay? Waa Nebi Aadam markii la abuurayey. Xaaladda labaadna waa Nebi Aadam wixii ka dambeeyey oo bini aadamkii waxaa laga abuuraya markaa min nudfatin. Uma jacalakum aswaaja, kadibna haddana Ilaahay wuxuu idinka yeelay kuwo markaa anwaaca oo noocyo noocyo ah, sida markaa lamaanihii oo kale. Allah wuxuu uhi: wamaa taxmilu min unhaa walaa tadacu ila bicilmihi. Mid dhadig, midday doonta ha ahaato, mid kasta oo dhadig, amba xayawaan ha ahaato ama bini aadane, uur ma yeelato, wax ma qaado. Walaa tadacu haddana ma dhigto oo ma dejiso Ilaa bicilmihi, ilaa xaala kownihi multabisan bicilmihi. Waxa ay dhigayso amba ay xambaaraysaa mid kastoo dhadigi Ilahay cilmigiisuu ku dheehan yahay oo Ilaahay baa og tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu uhi: wamaa yucammaru min mucammarin, mid la cimri siiyey, mid qof lama cimri siinin oo wakhtigiisii uu noolaa mid dheer oo 90 sano iyo 100 iyo ka badan uu noolaado ma jiro. Walaa yunqasu min cumurihi, mid kale oo la cimri siiyey isagana cumrigiisa lagama nusqaamiyo, ilaa fii kitaabin, Ilaahay kitaabkiisii oo looxulmaxfuudkiiyo ku sugan yihiin tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa og tabaaraka wa tacaala. Sidaasuu Allahu leeyahy tabaaraka wa tacaala. Markaa damiirkan ku jira waynu fahanay, wamaa yucamaru min mucamarin, qof lama cimri siiye waa la fahmay, oo qofka haddii la cimri siiyo da'diisii baa badatay wey. Walaa yunqasu min cumurihi, midkan hore loo celin maayo, oo macnuhu ma noqonayo inta la cimri siiyo ayaa haddana laga nusqaamiyey. Ee tan dambe waxay noqonaysaa walaa yunqasu min cumurihi min cumri mucamarin aakhara, mid kale oon kii hore aan ahayn oo la cimri siiyey isagana lagama nusqaamiyo. Waayahay, ilaa fii kitaabin, Ilaahay kitaabkiisa tabaaraka wa tacaala ayay ku sugan yihiin dhammaantood oo Ilaahay baa og. Ina dalika cala Allahi yasiir, ay tawiilu dalika wa qasiiruhu laa yatacadaru calayhi shayun minh. Qofku da'diisu ha badnaato ha yaraato, Ilaahay waa kii og oo waxa weeye markaa agtiisa aanay ku adkaanaynin inuu ogaadaa. Halkaa markaa aayaddan waxay culimmadu muslimiintu ay ku sheegaan, ay ku sharxaan mufasiriintu, ay yidhaahdaan waxaa soo aroortay nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka haddii qaraabada uu xidhiidhiyo, man axaba an yubsada lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximah. Nebigu wuxuu yihi qofka raba risqiisu inuu farabato, sidoo kale da'diisa iyo wakhtigiisana loo dheereeyo, man axaba an yubsada lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu. Labadaa shay haddii aad rabto waa inaad qaraabada xidhiidhiso. Marka culimmadu way ka jawaabeen iyagoo sidoo kale la akhriyaya aayadda yamxu allaahu maa yashaau wayuthbit wa cindahu umu lkitaab, oo macnaha halkaa waxaa ka soo baxaya qofka haddii qaraabadii uu xidhiidhiyo in da'diisii oo kale tusaalahaan loo kordhinayo. Marka culimmadu waxyaaba ay ku fasireen waxaa ka mid ah qofkaas in wakhtigiisa loo barakaynayo, oo qof 50 sano noolaa wixii uu ku qabsan lahaa ayuu isagu 20 sano iyo ka yar laga yaaba markaa inuu ku qabsado. Tafaasiir kale oo lowxulmaxfuudka iyo alkataba maa biaydi almalaa'ika ama almasaaxif fii aydi almalaa'ika tafsiir kale oo u noqonaya ayaa isaguna jira. Waxaynu ku arki doonnaa insha Allahu yamxu allahu maa yashaau wayuthbit wa cindahu umu lkitaab. Yacnii qofkan ma barako loo barakaynayo wakhtigiisa mise da'diisii iyo sanawaadkiibaa si toosa oo caadi ah wax loogu daraya oo loo dheeraynaya? Labadaa tafsiir midka ay tahay iyada faahfaahinteedu waxaynu ugu tegi doonaa suuratu Racdi insha Allah, oo culimmadu barta ay ku tilmaamaan, xadiiskana marka ay ku sharxaan. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: wamaa yastawii, ma sinna, albaxraani, labada badood ma sinna. Waa baddii caadiga ahayd iyo middii webiga ahayd oo macaanayd. Haadaa midkani cadbun waa mid macaan, bimacnaa waa biyo macaan, furaatun oo aad iyo aad u macaan, ay shadiid alcuduuba. Furaadkaasoo cadbigaasoo saa'iqun uu hunguri mar leeyahay, sharaabuhu ay shurbuhu cabbitaankiisu waa biyo hunguriga iyo in la cabbo iyo dhuunta si fiican markaa u maraaya. Wa haadaa midkan kalena ee soo hadhay waa baddii, milxun waa biyo dhanaan oo ujaajun ay shadiidu lmuluuxati, dhanaankoodu markaa uu daran yahay, aad bay u dhanaan yihiin. Wa min kulli mid kastaoo la arkana waa webigii iyo baddii, ta'kuluuna waad cunaysaan, laxman hilib baad ka cunaysaan, laxmigaasoo tariyan mid markaa fareesh markaa ah oo daray ah oo markaa cusub. Wa tastakhrijuuna waad la soo baxaysaan, xilyatan waxyaabaha isku qurxisaan, xilyadaasoo talbasuunaha aad markaa xidhanaysaan ayaad kala soo baxaysaan markaa badda xaggeedii. Wa taraa waad arkaysaa qof kasta oo ay u suurtoodo inuu wax arkow alfulka doomihii, fiihi fii kulli minhumaa, webigiina waa lagu dhex arkaya iyagoo dhex socda, baddiina waa lagu dhex arkayaa.
Mawaakhira xaal ay jeexayaan biyihii ay sidaa u dhex jeexayaan markaa doomihii, bimacnaa way dhex soconayaan. Litabtaquu, si aad u raadisaan, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa wax uga raadisaan, iyo walacallakum tashkuruuna, si aad Ilaahay ugu mahadnaqdaan tabaaraka wa tacaala. Halkan Allah wuxuu kaga hadlayaa badaha oo makhluuqaadkiisii uu Allah weli ka sheekaynaya. Waxaa laga soo bilaabay abuurkii bini aadamka, haddana waxyaabaha kale waaweyn oo Ilaahay uu abuuray buu Ilaahay ku xogsiiyey. Allah wuxuu uhi: wamaa yastawi albaxraani, labada badood ma sinna, waa webigii iyo baddii caadiga ahayd. Haadaa midkan oo webiga ah cadbun furaatun, waa mid macaan oo aad iyo aad markaa u macaan. Saa'iqun sharaabuhu, cabbitaankiisa iyo shurbigiisuna waa mid hunguri mar leh oo qofkii si fudud oo sahlan ayay biyihii markaa uga daadegayaan. Wa haadaa milxun ujaaj, midkan kale oo soo hadhay oo baddii ahna biyaheedu markaa waa dhanaan, welibana dhanaankeedu aad iyo aad u daran yahay. Wa min kullin ta'kuluuna laxman tariya, mid kastoo la arko oo webigii iyo baddii ahna iyagiina waxaad ka cunaysaan buu Allah yidhi markaa laxmi iyo hilib markaa fresh ah. Marka waxaa laga wada waa xiitaanka malaygii iyo wixii la midka ahaa ayaa markaa lagala soo baxaya, oo dee labadiiba markaa waa laga helaya, baddaba ha ku badnaadee. Haddana Allah wuxu uhi: watastakhrijuuna, waad kala soo baxaysaan, xilyatan talbasuunaha, waxyaaba aad isku qurxisaan ood xidhataanna baddii baa markaa kala soo baxaysaan. Marka aayaddan aayadda u eg oo ku soo aroortay suuratu naxli waxaa ku jirtay watastakhrijuuna minhu xilyatan talbasuunaha. Marka minhu haddii la yidhaahdo waxay noqonaysaa min kullin minhuma baa lagu fasiri, mid walba waa lagala soo bixi, oo mid walba oo baddii ah amba webigii ah waxa lagala soo baxa waxyaaba la isku qurxiyo. Suurat raxmaan baa waxaan ku soo marnay yakhruju minhuma allu'lu'u waalmarjaanu, waxaa ka soo baxa badaha xaggooda webigii iyo baddii waxa loo yaqaana lu'lu'a ama marjaanka. Marjaankuna waa lu'lu'a midkiisa yaryar ayaa loo yaqaana. Marka culimmadu waxay yidhahdeen minhumaa qur-aanka daahirkiisa iyo sida laga qaadanayo oo markiiba kugu soo degdegaysaa waa in labadiiba lagala soo baxayo lu'lu iyo marjaanka. Culimmada qaar markaa waxay yidhahdeen maya, webiga waxba lagama soo saaro, lu'lu iyo marjaan iyo waxyaabaha la midkaa webiga lagama helo ee badda oo keliya laga helaa. Sidaa daraaddeed aayaddani wuxuunbay la mid noqonaysaa aayaddii Allah uu yidhi: yaa macshara aljinni waalinsi alam ya'tikum rusulun minkum yaqusuuna calaykum aayaati. Allah isagoo la hadlaya jinkii iyo insigii, may jinkiibuu Allah la hadlayay, ayaa wuxuu ku yidhi: miyaanay idiin imanin rusul idinka idinka mid ah oo idinka la idinka soo saaray oo yaqusuuna calaykum aayaati, aayaadkayga idinka warramaya. Waxaana la og yahay jinka waxba lagama soo saaro, rusushu waxay ka timaadaa oo keliya bini aadanka iyo insaanka xaggiisa ka timaadaa. Marka yaa macshar aljinni walinsi maadaama la yidhi, wuxuunbaa laga wadaa ay min axadikum, idinka marka laysu kingeeyo qayb idinka mid ah ayaa rususha laga soo bixiyaa, laga soo saaraa, waana insaanka iyo bini aadamka. Marka aayaddana tii bay la mid tahayoo labadooduba ha loo celiyo damiirka oo minhumaa ha la yidhaahdo, laakiin haddana xilliyada iyo waxyaabaha laysku qurxiyaahay badda oo keliya ka soo baxdaa. Walihaada bay culimmadu waxay leeyihiin watastakhrijuuna minhu ay min almaalixi duuna alcadb, biyaha dhanaan ayaa lu'luyii marjaanka laga soo bixinayaa ee kuwa macaano webiga lagama soo saaro. Maxamed Amiin Ashanqiidi raximahullah ayaa wuxuu leeyahay qur-aanku wuxuu tilmaamayaa labadaba markaa in lagala soo baxo. Culimo kale oo muslimiin oo ugu horraysayna iyaguna sidaasay tilmaameen, oo waxay leeyihiin qur-aanka waxaa laga fahmayaa labadoodaba markaa in laga soo saaro. Sidaasaana saxiixa oo waxa dhacday oo la arkay in xataa webiga laftigiisa laga helo markaa lu'lu'ii marjaankii iyo waxyaabaha markaa macdanta markaa loo yaqaano ee aadka u qaaliga. Bal boqorrada adduunka kuwo ka mid ah ayaaba loo hadiyeeyey oo loo geeyey inta webiga markaa laga soo saaray. Marka culimo hore oo muslimiinna way sheegeen, marka waxa ku fara badan waa baddii, laakiin haddana marka la eego webiga in laga soo saaro lu'lu iyo marjaanka iyo waxa la midkaa waa calaa sabiili alqilati wannudra, waa si yar oo dhif iyo naadir ah oo marmar unahoon aad u badnayn ayaa markaa loogala soo baxaa. Markaas Allah wuxuu yidhi watara, waad arkaysaa Alfulka doomihii, fiihi fii kullin minhumaa, baddiina waa lagu arkaya, webigiina waa lagu arkaya, mawaakhira xaala yihiin kuwa markaa jeexaya. Maxay jeexayaan? Biyihii bay dhex jeexayaan. Bimacnaa tamkhuruhu wa tashuquhu bixayzuumiha. Doontu waxay leedahay shaf amba qaybta hore waxay uga egtay qaybta markaa daabadda oo kale. Markay biyaha jeexayso, qaybta hore markay u dhuuban tahay ay biyihii markaa ku dhex maraysaa markaas, oo amba shimbirkaoo kale lagu mateli karo. Litabtaquu, waa si aad u raadisaan, min fadlihi, Ilaahay dheeraadkiisa aad wax uga raadisaan, iyo walacallakum tashkuruuna, si aad Ilaahay ugu mahadnaqdaan tabaaraka wa tacaala. Marka Allah uu leeyahay mid wal oo ka mid ah baddii iyo webigii laxmi tari ah ayaad kala soo baxdaan, macnaheedu waxa waa idiin xalaal, waa cuni kartaan. Ee macnaheedu maaha waa xaaraan ma ah, waayo haada maqaamu alimtinaan. Meeshan Ilaahay ummaddiisii ayuu u manno sheeganaya, ayuu nimcooyinkiisii u sameeyey ayuu markaa uga sheekaynaya. Marka maqaamulimtinaankana waxaa laga qaadanaya marka alibaaxa, inay bannaan tahay oo la cuni karo wax walba oo badda laga soo saaro, midaasaa marka laga qaadanaya. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: yuuliju leyl, Ilaahay wuxuu geliyaa habeenka, habeenkiibaa wuxuu geliyaa fi nahaari, maalinka dhexdiisa. Wa yuuliju nahaara, maalinkiina wuxuu geliyaa fi leyli, habeenka dhexdiisa. Wasakhara, Ilaahay wuu sakhiray oo wuu sahlay, ashamsa, qoraxdii, iyo walqamara, dayixii. Kullun, mid kasta oo la arkaana, yejrii, wuu soconayaa, liajalin, ilaa ajalin, muddo xaggeeda ayuu u socon, muddadaasoo musama laga magacaabay. Daalikum, kiinaasi, Allaahu, Ilaahay weeye, rabbukum, midkii idin abuuray weeye. Lahu, isaga ayay u sugnaatay oo iska leh, almulku, lahaanshaha oo dhan baa markaa isagaa iska leh. Waaladiina, kuwa, tadcuuna, aad baryaysaan, min duunihi, Ilaahay sokadii, maa yamlikuuna, ma hananayaan oo ma haystaan, min qitmiirin ay qitmiiran, baashan laftimireedda ah, xuubkan yaree saaran ee lafta iyo timirta u dhaxeeya, midka xataa ma hananayaan oo ma haystaan oo ma awoodaan. In tadcuuhum, haddii aad u yeedhataan, laa yasmacuu, ma maqlayaan, ducaa'akum, yeedhmadiinna. Walow samicuu, haddii ay maqlaanna, fardan wa taqdiiran, maba maqlayaane, ma stajaabuu lakum, idiinma ajiibayaan. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamana, yakfuruuna, way gaaloobayaan, bishirkikum, biishraakikum, wadaajinta aad Ilaahay wax la wadaajiseen amba aad wax u shariik yeesheen, way idinku kufrinayaan oo way diidayaan oo beri bay ka noqonayaan. Walaa yunabbi'uka, kuuma warramo, mithlu khabiirin, sida khabiir kuugu warramo cid la midoo kuugu warramaysaa markaa ma jirto. Khabiirkaasina markaa waa Ilaahay. Ay laa yunabbi'uka axadun milii, mid aniga oo kale ah oo kuu warramaya markaa ma jiro. Allah wuxu uhi: yuuliju leyla fi nahaar, habeenkii ayaa maalinkii la dhex gelinayaa, kadibna habeenkii baa yaraanaya oo maalinkii baa farabadanaya. Wa yuuliju nahaara fi lleyl, haddana maalinkiibaa habeenkii la dhex gelinayaayo cagsigii baa markaa dhacaysa oo waxaa markaa yaraanaya habeenkii, maalinkii baana farabadanaya. Waayahay, yuuliju leyla fi nahaar, Ilaahay wuxuu dhex gelinayaa habeenkii, fi nahaari, maalinkii. Markaa maxaa yaraaday? Habeenkii baa yaraaday. Wa yuuliju nahaara fi leylna, nahaarkii baa habeenkii la dhex geliyey oo maalinkii baa yaraaday oo habeenkii baa markaa farabatay. Wasakhara shamsa waalqamar, qoraxdii iyo dayaxiina Ilaahay baa ummaddii u sahlay oo u leyliyey oo ugu talagalay inay intifaacsadaan. Kullun yajrii liajalin musama, mid walba oo la arko waxyaabaha la soo sheegayna wuxuu ku soconayaa muddo markaa la magacaabay. Muddadaa marka la gaadho halkaas ayuu ku joogsanaya, wakhtigiisuna markaa uu ku dhammaanaya. Allah intaa kadib baa wuxuu yidhi: daalikum, midkii naas oo waxyaabahaasoo dhan ka soo sheekeeyey, bini aadamka abuurkoodii, badihii iyo biyihii iyo barrigii, maalinkii iyo habeenkii, qoraxdii iyo dayixii iyo wixii oo dhani, kiinaasi Allaah midka lama caabudo weeye. Rabbukum, midka idinka idin abuura oo idin maamula oo waxa weye idinku tasarrufo weeye. Lahu, isaga keligii ayay u sugnaatay, almulku, maamulka iyo lahaanshuhu. Marka aayaadkan aan ku dhex jirno iyo xataa aayaddan horeyn soo dhaafnay, waxa Allaah uu ku dhex tilmaamaya waa tawxiidka. Macnaa waxuu Ilaahay caabuda, Allaha noocaas oo awooddaale isaga ha loo laabto. Aayaddii horeyn soo dhaafno, wamaa yastawi lbaxraani, xataa culimmada qaar baa waxay leeyihiin waa mathalun lilmu'mini waalkaafiri. Aayaddii ka hadlaysay biyaha kuwa dhanaan iyo kuwa macaan, Culimada qaar ba waxay yidhahdeen waa tusaale laga wado qofka mu'minkaa iyo midka kaafirkaabaa mithal loogu soo qaadanaya, oo midka mu'minkaa wuu macaan yahay oo nafcigiisaa fara badan bimacnaa, midka kaafirkaana nafcigiisu wuu yaryahayoo waxtar wuu leeyahay laakiin aad buu u yaryahay. Marka cumuuman aayaadka noocana, marka awoodda Ilaahay noocana laga sheekeeyo, waxaa laga qaadanaya tawxiidka Allaha noocaasa in markaa la rumeeyo, isaga la caabudo. Allah wuxu uhi: waladiina kuwa tadcuuna aad baryaysaan amba aad caabudaysaan min duunihi Ilaahay sokadi, wa min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir, ma hananayaan oo ma haystaan qitmiir. Markaa qitmiirku waa maxay? Waa lafta waxa ku dahaadhan amba ku daboolan, waxa weeye waa qashratun raqiiqatun takuunu cala anawaa allatii cala anawaa, waa dahaarkaa yar amba xuubkaa yar oo lafta sidaa markaa ugu daboolan, oo qofku markuu timirta ka cuno lafta haddii uu xoqo waa midabkaa yar amba markaa waxa weye qishrada oo ka soo dulbaxaysa weeye ayaa hadda laga wadaa. Marka waxa intaa leeg xataa ma haystaan dad markaa intaa waxa leeg aan awoodaynin oo aan awood u lahayn oo aan haysanin, maxaad u baryaysaan weeye? Ma Ilaahay baridaan oo Ilaahay caabudaan? Allah wuxuu uhi: in tadcuuhu, haddii aad baridaan ood u yeedhataan. Duca maxaa la yidhaahdaa? Waa nidaa'un maca jalbi nafcin haybiyin. Qofku waa inuu dhawaaqo oo uu kor u hadlo. Qof buu u yeedhaya, qofkan uu yeedhaya muxuu ka warrabaa? Wuxuu ka rabaa maxay? Maca jalbi nafcin haybiyin, waa inuu u keeno wax aanu haysanin oo agtiisa aan oolin oo waxtar ah, ambaba waa inuu dhib ka difaaco, dhib isaga ku soo socota waa inuu ka celiyo. Hada cibaadatu hayr illaah, middaasa waxaa loo yaqaanaa Ilaahay hayrkii oo la caabudo. Marka in tadcuuhum, iyaga haddii aa u yeedhataan oo u dhawaaqdaan, laa yasmacuu ducaa'akum, ducadiina iyo yeedhmadiinna iyo baryadaa baryaysaan ma maqlayaan. Walow samicuu, haddii ay maqlaanba maba maqlayaane, hadday maqlaan maba maqlayaane, mastajaabuu lakum, ma idin ajiibayaan oo kuwo wax idiin qaban karo, wax idin tarayo oo idinla hadli kara maba aha. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamana, yakfuruuna, way ku gaaloobayaan, bishirkikum, shirkiga aad u samayseen, cibaadadii Ilaahay aad la wadaajiseen, yaa waa asnaamta iyo awliyada iyo saalixiinta iyo malaa'igtii aad caabudeen. Maalinka qiyaame marka la tago way ku kufrinayaan oo way diidayaan, oo maxay leeyihiin? Maa kuntum iyaana tacbuduun, idinku annaga namaydana caabudi jirin ee shaydaan baa caabudi jirteen, malagna may caabudi jirin oo malaggu muu ogeynba ama muu amrinba, raallina kamuu ahayn. Ambiyadii baa lamida, saalixiintii baa lamida. Allah wuxu uhi: walaa yunabi'uka, kuuma warramo, milu khabiirin, khabiir oo kale, bimacnaa laa yunabi'uka axadun mili, axad aniga oo kale ah oo kuu warramaya oo xogta aan anigu hayo iyo aqoonta aan u leeyahay u leh haba yaraatee markaa ma jirto. Markaa shay kastoo Ilaahay sokadii la caabudo, malag ha ahaado, nebi ha ahaado, qof wanaagsan ha ahaado, waxa weeye ma bannaana. Sidaa daraaddeed ayaa wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam xataa nebigu wuu ogaa oo wuu tilmaamay ambiyadii in la caabuday. Markaasaa nebigu wuxuu: allahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbadu min duuni illaah. Ilaahay wuxuu ka baryey nebigu qabrigiisa inaan laga yeelin oo aan laga dhiganin wathan iyo sanam la caabudo Ilaahay sokadii tabaaraka wa tacaala. Sidii baanay u dhacday oo nebiga calayhi salaatu wasalaam maanta qabrigiisa cid caabudaa markaa ma jirto. Dadka gacanta ku haya oo dadka hadda muslimiinta oo halkaa deganna dad ahlu tawxiida weeye oo ilaaliya oo waxa weeye waardiyeeya oo dadka xataa caqiidadoodu khaldan tahay ka waardiyeeyo markaa ka ilaaliya. Marka ambiyadiina markaa dee nuqsaan markaa ma ku noqonayso. Marka amba ha ahaado markaa malag, amba waxaa la baryaya, amba ha ahaado asnaamta, dhammaantood waxay ajiibayaan iyo wax ay maqlayaan iyo waxaba yaraatay marka ay tarayaan ma jirta. Markaas hadduu sanam yahayna waa layska ogyahay. Haddii uu xataa malaa'igta la baryo oo la ajiibana, culimada muslimiintu waxay leeyihiin maba dhacaysaba. Maxaa yeelay malagu wuxuu og yahay qofka Ilaahay ka soo leexday ee malag xaggiisa u soo leexday, dee malagaasi markaa fa kayfa yujiibuuna zaacima daalika fiih, maba maqlayaan oo ma ajiibayaan markaas. Amaba shaqadoodaba maaha oo dee malaa'igta Ilaahay umuu abuurin qofka wax weydiistay ee barya markaa inay wax taraan. Marka taasna sidaasaana markaa haba yaraatay marka aanay ku suurtoobayn. Sidaa daraaddeed ayaa Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha nnaasu, dadow, Antum idinku alfuqaraa'u kuwa baahan baa tihiin, ilallahi Ilaahay baa u baahan tihiin. Wallaahu allana huwa isagu alghaniyu waa mid deeqtoon oo alxamiidu ay almaxmuudu isaga la mahadiyo. In yasha Allah haddii uu doono inuu idinka idin tagsiiyo, yudhibkum wuu idin tagsiin, waya'ti wuxuu la iman bikhalqin ay bimakhluuqin kuwa la abuuray, makhluuqaasoo jadiidin cusub. Wamaa daalika kaagaasina muu ahaanin cala Allaahi Ilaahay korkiisa bicasiisin mid ku adag. Inuu dad kala keeno Ilaahay kuma adka. Walaa tasiru ma xambaarto nafsun naf, naftaasoo waasiratun dembaabtay, wisra ukhraa, wisra nafsi ukhraa, naf kale dembigeeda markaa ma xambaarayso. Wain tadcu haddii ay u yeedhato nafsun naf, naftaasoo muhqalatun la cusleeyey oo dembiye lagu cusleeyey, ilaa ximlihaa, ilaa xamli ximlihaa, culayskeeda iyo waxa ay xambaarsan tahay in laga qaado oo laga xambaaro haddii ay u yeedhato, laa yuxmal laga xambaari maayo minhu culayskaa xaggiisa shay-un waxbana laga xambaari maayo oo laga qaadi maayo. Walow kaana haba ahaado midka loo yeedhanayo ama midka waxu yeedhanayaaye daa qurba mid qaraaba u saaxiiba. Innamaa wax kale ma aha, tundiru waxaad u digaysaa aladiina kuwa yakhshawna rabbahum Rabbigood ka cabsanaya, bilghaybi haybka markaa kaga cabsanaya, bilghaybi hayb xaala ay ku sugan yihiin markaa kaga cabsanaya. Wa aqaamuu markaa oogay asalaata salaadiina markaa oogay. Allah wuxu uhi waman qofka tasakaa isdahiriyo naftiisa dahiriya, xumaan oo dhan ka dahiriya, fa innamaa yatasakaa qofkaas wuxuunbuu dahiriyey linafsihi naftiisuu dahiriyey. Wa ilallaahi Ilaahay xaggiisana ayaa almasiiru noqodka iyo marjicu markaa uu ahaaday. Allah wuxuu uhi yaa ayuha nnaasu antum alfuqaraa'u ila Allah, dadow dhammaantiin waxaad tihiin kuwo markaa Ilaahay u baahan. Markaa u fiirso aayaddan 15aad iyo aayaddii ka horraysay way isku xidhan yihiin. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala markii Allah uu yidhi wax allaala iyo wixii la baryo, malag ha ahaado, nebi ha ahaado, makhluuqa Ilaahay waxaa ugu awoodda badan waa malaa'igta, kuwa ugu karaamada badanna waa ambiyadii iyo saalixiintii. Marka labadaasiba Ilaahay marka loo eego tabaaraka wa tacaala dee waa kuwa baahan, waa makhluuq, kuwo wax la weydiista maaha, kuwo la baryaya maaha, kuwo wax bixin kara markaa ma aha, ceebna kuma aha oo makhluuq bay u yihiin in waxway waxba aanan bixin karin. Sidaa daraaddeed adduunka waxay yimaadeen iyagoo markaa baahan, waxayna ka tegi doonaan markaa iyagoo fuqara ah oo baahanna way ka tegi doonaan. Waxaad arkaysaa qofkii marka uu dhinto isagoo xataa magaciisi markaa la leeyahay marxuumkii baa la leeyahay, magaciisi waa ka suulay, waa ka tegey, hantidiisii wixiisii markaa waa la qaatay, xaaskii islaantii uu qabay mar horaa la dumaalo lala wareegay, wamaa ilaa daalik. Markaa insaanka faqrigaasaabuu Ilaahay ugu talagalay, waa qof sidiisa markaa u baahan, ceebna kuma aha oo Ilaahay baa sidaa markaa u abuuray. Allah markaa wuxuu leeyahay antum alfuqaraa'u ila Allah, Ilaahay kuwa u baahan baa markaa tihiin. Marka la yidhahdo antum alfuqaraa'u ila Allah, laba macnoba way noqon. Oo macnaheedu waa maxay? Wax la abuuray oo dhan Ilaahay bay u baahan yihiin, laakiin waa min baabi taqliibo, dadkii unbaa la sheegay, dadkii unbaa la sheegay. Waxaa la yidhi yaa ayuhannaasu dadow, ee waxaa laga wadaa wixii Ilaahay u abuuray oo dhan. Ama macnuhu wuxuu noqonayaa antum alfuqaraa'u ila Allah ay antum akharu faqran ilayh. Marka la eego baahida bini aadamka oo dhan Ilaahay ay u qabaan, dadka ugu baahida badane Ilaahay aan ka maarmaynin waa idinka oo insaankiya. Laakiin makhluuqaadka kale marka la eego waa laga yaabaa inay idinka baahi yar yihiin baahida Ilaahay u baahan yihiin. Wallaahu allana huwa isagu alghaniyu waa mid markaa deeqtoon oo alxamiidu ay almaxmuudu lama hadiyo, alxamiidu fii jamiici maa yafcaluhu wayaquuluhu wayuqadiruhu wayashracuhu. Wax walbo Ilaahay uu sameeyo, amba uu yidhaahdo, amba uu jaangooyo, amba uu sharciyeeyo, Ilaahay baa lagu mahadinaya tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu yidhi in yasha Allah haddii uu doono inuu idinka idin tagsiiyo idin baabi'iyo, yudhibkum wuu idin tagsiin oo idin baabi'in, waya'ti kadibna wuxuu keeni bikhalqin khalqi iyo makhluuq, makhluuqaasoo jadiidin cusub, kuwo kalaaba laydinku bedeli. Wamaa daalika kaagaasina muu ahaanin waa in laydin tagsiiye oo kuwo kale la keene bicasiizin mid adag ma aha cala Allaahi Ilaahay kuma adka tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu uhi jalla wacalaa walaa taziru ma xambaarto Waasiratun ay nafsun waasiratun, naf dembowday oo dembi samaysay ma xambaarayso wisra ukhraa ay wisra nafsi ukhraa, naf kale oo iyaduna dembi ku sifaysan dembigii inta laga soo qaado midkan kale la saari maayo. Marka waxa weeye aayadda labaa loo kala qaybinaya. Mid waa intaa hore oo qof middiisii cuslaysay oo halkaa taagan dembi la saaraya ma jirto, lala soo doonanaya. Aayadda macnaheeda qaybta labaadna waa maxay? Wain tadcu, haddii ay u yeedhato nafi, naftaasoo muhqalatun la cusleeyey oo dembi badan uu dusha ka saaran yahay, ilaa ximlihaa ay ilaa xamli ximlihaa, dembigaa cusleeyey in laga xambaaro oo laga qaado, haddii ay u yeedhato oo naftaas ay tiraahdo war hebelow ii kaalayo, wax iga qaado, wax iga fudaydiya, laa yuxmal minhu shay, culayskaa iyo dembigaa laga qaadi maayo. Walow kaana daa qurba, midka wuxuu yeedhanaya ee baahan ama midka loo yeedhanayo ee baahida loogu yeedhanaya waa isku mide, qaraababa ha ahaado oo qof u dhow oo isxigaan mid u yeedhanaya markaa ha ahaado. Meeshii markaa maxaa ka soo baxay? Dembi aanad lahayn adigoo halkaa taagan cidi ku saari mayso. Haddii naf ay u yeedhatana oo qof yidhahdo war kaala iga qaadna, ma ka qaadaysid oo ma xambaaraysid. Marka sidaasu marka arrinku markaa uu yahay, bimacnaa qof walbaba wixii uu galay baa markaa lagu xisaabinaya. Wa kullun calaa nafsihi. Halkaa markaa la marayo, aayad kale oo Suuratul Cankabuut ku soo aroortay ayaa Allah wuxuu leeyahy: walayaxmilunna ahqaalahum wa ahqaala maca ahqaalihim walayus'alunna yowma alqiyaamati cama kaanuu yaftaruun. Allah wuxuu yidhi waxay xambaari doonaan, ay xambaari doonaan oo dusha loo saaraya culaysyadii iyo dembiyadii ay geysteen. Wa ahqaalan maca ahqaalihim, dembiye kalena dushaa laga saaraya. Marka aayaddaas maxay ka hadlaysaa? Tan miyaanay ka hor imanaynin? Maya, ma ka hor imanayso. Oo aayaddaa kale Suuratulcankabuut oo sheegaysa dembigooda iyo dembi kale inay xambaarayaan waxay ka hadlaysaa dadka loo yaqaano ducaatu dalaala, dadka xumaanta ugu baaqa oo dadka xumaanta ku horkaca, dadkaasay ka hadlaysa. Qofku marka uu hogaamiye uu yahay oo dadka xumaan iyo balaayo iyo shar uu ku hogaaminayo, dembigiisiina wuu qaadaya oo xumaanta uu ku sameeyey, dadkan uu amrayna qayb buu la yeelanayaa oo dembigii qayb baa ka soo gaadhaysa. Aayaddaas markaa maxay ka hadlaysaa? Dadkaa kale ee dadka xumaanta ugu yeedha ayay markaa ka hadlaysaa ee madaxda ah. Meel walba oo la joogana dad baa madax ka ah. Qofkii dadka in la dilo ugu yeedha, dilka dadkuu madax ka yahay. Qofkii dadka ribo ugu yeedha sidaasoo kale, wamaa ilaa dalik. Haddana sidoo kale xadiis kalaa soo arooray oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi qofka maqtuulka ee la dilo dembigiisa inta la soo qaado ayaa midkii dilay markaa loo xambaarinaya markaas. Marka xadiiskaasina haddii la eego aayaddan ma ka hor imanayo, qofkani waa mutasabib, wuxuu sababsaday oo uu keensaday qofka marka inuu dilo, taasaa keentay. Marka qofkii haddii wixii falkii aanu samaynin, isaguna aanu sabab ku yeelanin, oo amba aanu dadkii ugu baaqin, amba aanu sababtiisa waxaan aanay ku imanin, dee dembi aanu lahayn loo xambaarin maayo. Markaa sidaas ayaa markaa loo kala qaadaya. Halkaa markayn marayno waxaan tilmaamaynaa in sheegaynaa in leenahay qofka muslimka waxaa laga rabaa saddex arrimood. Waa midda koowaad, wax dembiga isagu waa inaanu samaynin oo dulmiga uu iska ilaaliyo. Bimacnaa fa minhum daalimun linafsihi, waa naftiisa inuu dulmiyo. Dembi kastaa samayso naftaada dulmisa. Midda labaadna waa maxay? Qofku waa inaanu noqonin qof dadka xumaanta ku hogaamiyo oo dadku ay ku daydaan oo dadka balaayo u horkaca. Haddii aad kaa noqotana dee waxaa dhacaysa dembigii inaad qayb ku yeelato. Middaana waa inaad iska ilaaliso, waa midda labaad. Midda saddexaad ee soo hadhay waa maxay? Iyadana waa maqaamu ricaaya, an tacbud allaha tabaaraka wa tacaala maa yusama bimaqaami ricaaya. Ilaahay waa inaad ku caabuddo ilaalin aad camalkaaga ilaashanayso. Qof baa tusaale ahaan wuu tukanaya, wuu soomaya, wuu salaadaya, laakiin camalkiisa ma ilaashanayo. Mid buu xaman, mid buu caayi, mid buu aflagaadayn, mid buu dhici. Halkaa maxaa ka imanaysa? Dee camalkiisa markaa inuu ka nusqaamo oo dadkii markaa ay ka qaataan. Marka qofku sida markuu xoolo iyo maal uu haysto, xoolaha iyo maalka uu u ilaalinayo ee uu u waardiyeynayo, ayaa waxaa la rabaa camalka uu samaynayana isagana inuu u waardiyeeyo oo aanu ka dayacmin, si fududna markaa aan looga qaadanin. Allah wuxuu yahay ayuha naasu dadow, wailallahi ilaahay xaggiisana Allah wuxuu tabaaraka wa tacaala inamaa wax kale maahee tundiru waxaad u digaysaa oo digitaankaaga ku intifaacaya Aladiina kuwa yakhshawna rabbahum, Rabbigood ka cabsanaya, bilghaybi, qeyb xaale ay ku sugan yihiin, iyagoo keligooda oon cidlo la joogin oo dadkii ka maqan ayay Ilaahay ka cabsanayaan. Oo waaqaamuu oogay asalaata, salaadiina oogay. Waman qof kasta oo tazakaa, waman qofka tazakaa isdahiriya oo naftiisa xumaan oo dhan ka dahiriya, fa inamaa yatazakaa linafsihi, qofkaasi naftiisa unbuu dahiriyey. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisana ayaa almasiiru, noqodku markaa uu ahaaday. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: wamaa yastawii, ma sinna, alacmaa midka indhoolka ah oo indhaha aan lahayn iyo walbasiiru midka wax arkaya. Waladulumaatu, mugdiyadu ma sinna, iyo wala nuuru, nuurkuna ma sinna. Waladillu, hadhka iyo hooskana ma sinna, iyo walalxaruuru, kulaylka iyo waxa weeye markaa hanfiga iyo bacadku. Wamaa yastawii, ma sinna, al axyaau, kuwa nool nool, iyo walal amwaatu, kuwa dhintay toona. Ina Allaha alla yusmicu, wuu maqashiiyaa, man qof allaaliyo qofka yashaau uu doono. Wamaa anta, adiguna ma tihid, bimusmicin mid maqashiinaya, nebi Allow, man dadka filqubuuri, qabriyada markaa ku sugan. In anta, adigu ma tihid, ilaa nadiirun, mid digaya unbaa tahay. Innaa anagu arsalnaaka, waanu ku dirnay, bilxaqi, xaq xaalaad ku dheehan tahay, bilxaqi, xaq baanu kula dirnay, bashiira mid bushaaraynaya xaalaad tahay, wa nadiira mid digaya xaalaad tahay. Wa in min ummatin, ay ummadi markaa may ahaanin, ay maa ummatun, ummad markaa may ahaanin, ilaa haddii ummadi ay ahaatay, khalaa waxa tegey, nadiiru middiga ayaa fiiha iyada dhexdeeda markaa ku tegey. Wain yukadibuuka, haddii ay ku beeniyaan, faqad xaqiiqa kadaba, way beeniyeen, aladiina kuwa min qablihim, iyaga ka horreeyey ayaa beeniyey. Ee fasbir kamaa sabaruu, siday u sabreen ambiyadii hore adiguna markaa u sabir. Faqad kadaba, way beeniyeen, aladiina kuwii min qablihim, iyagu hortooda ahaa oo ambiyadiina way beeniyeen. Jaa'athum, xaalay ula timi, rusuluhum, rusushoodii, bilbayinaati, aayaad cadcad iyo mucjizaad bay ula yimaadeen. Wa bizuburi, kutub bay ula yimaadeen. Wa bilkitaabi, kitaabna way ula yimaadeen, kitaabkii almuniiri markaa iifayey oo markaa wax kala caddaynayey. Uma intaa kadib akhadtu, waxaan qabtay, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Fa kayfa, sidee ayuu kaana ahaaday, nakiir, ay nakiirii, bimacnaa inkaarii calayhim bilcuquuba, inkiraaddii aan ku inkiray iyaga korkooda cuquubada siduu markaa bal noqday. Allah wuxuu ihi: ma sinna mid indhoola iyo mid markaa wax arkaya. Dulumaadka iyo mugdiyada iyo nuurkuna ma sinna. Hadhka amba hooska waxaa loo yaqaano iyo hanfiga iyo kulaylka iyo bacadka qoraxduna ma sinna. Kuwa dhintayna, kuwa noolnool iyo kuwa dhintayna markaa ma sinna. Macnaheedu markaa waa maxay? Waxaa laga wadaa aayaadkan bay culimmadu leeyihiin gaalka iyo muslimku ma sinna bay markaa yidhaahdeen, sida midka indhahala iyo midka indhaha qaba marka aanay u sinnayn. Sidoo kale iimaanka iyo kufrigoo gaalnimadii ihiina ma sinna, sida mugdiyadii iyo nuurku markaa aanay markaa u sinnayn. Dilka oo laga wado markaa hooskii iyo hadhkii iyo waxa weeye hanfiga iyo kuleylka iyo bacadka qoraxduna iyaguna markaa ma sinna, sida sharka iyo khayrku markaa aanay u sinnayn. Sidoo kale wamaa yastawi alaxyaau walal amwaat, gaalada iyo markaa dadka muslimiinta iyaguna markaa ma sinna. Sidaa daraaddeed ayuu Allah aayaadkan wuxuu kaga hadlayaa waa iimaankii, oo al axyaau kuwa nool nool waxaa laga wada axyaau lquluubi biliimaani, waa dad iimaanka markaa iimaankooda markaa uu nool yahay. Walal amwaatu, kuwa dhintayna waa maxay? Waa kuwa qalbigoodu markaa uu dhintay oo xaaladii kufriga iyo gaalnimada markaa ku siman. Marka Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha alleh yusmicu, wuxuu wax maqashiiyaa, man yashaau, qof allaaliyo qofka uu doono, bimacnaa yacidu bikitaabihi man yashaau samaaca qabuulin. Bimacnaa waxaa laga wadaa Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku waaninayaa oo markaa kitaabka sababtiisa wax ku qaadanaya qof kasta oo Ilaahay uu doono, welibana markaa waa samaaca qabuulin, markuu maqlo sidaasu markaa uu ku aqbalaya. Wamaa anta bimusmicin man fi lqubuuri, laakiin markaa adigu ma tihin kuwa qabriyada ku jira mid wax maqashiin kara. Macnaheedu markaa waa maxay? Midka gaalka ah oo adduunka korkiisa taagan oo Ilaahay inkirsanna waxba adigu qalbigiisa ma gelin kartid haddaanu Ilaahay ugu talagelin tabaaraka wa tacaala. Marka waxay noqonaysaa waxaa laga hadlayaa waa gaaladii, oo maxaa yeelay waxaa lagu shabahay oo loo eekeysiiyey dad dhintay markaa inay yihiin. Kuwii dhintay ee qubuurta ku jiray buu Ilaahay ku shabahaya tabaaraka wa tacaala. Wa xiina lam yujiibuu, Ila qofku markuu qabriga ku jiro waxba ma ajiibayo, ma maqlayo, ma kula hadlayo. Gaalkiina waa sidaas oo kale, oo qalbigiisa haddii aanu noolayn qofku soo raacayo xaqii markaa raacaya markaa ma ah. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: in anta ilaa nadiir, adigu ma tihid ilaa mid digaya uunbaa tahay. Macnaa waa maxay? Waa in calayka ila albalaaq, adigu diinta markaa gaadhsiiye uun. Innaa annagu arsalnaaka waanu ku dirnay, bilxaqi xaq baanu kula dirnay, bashiiran wa nadiira, adigoo bushaaraynaya oo dadka janno u sheegaya iyo adigoo cadaabka markaa uga digaya. Markaas marka aayaadkan waa maxay? Waa qofkiibaa waxaa la dareensiinayaa wax uu taaban karo ayaa la fahansiinaya. Markii la soo fahansiiyey oo loo sheegay wax macnawiya oo markaa aan la taaban karin. Waa aayaadkii hore waxay ahaayeen wax macnawi, kuwani laakiin waa wax la taaban karo oo qabriga iyo qofka dhintay iyo wixii oo dhan iyo midka indhoolkaa iyo nuurka iyo mugdi wax la dareemi karo. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: adiga waanu ku dirnay, xaq baanaanu kula dirnay, waxaana lagu diray bashiiran wa nadiira, adigoo markaa bushaaraynaya oo dadkii markaa wanaag u sheegaya iyo jannadii, cadaabkiina markaa uga digaya. Allah wuxuu uhi: wa in min ummatin, ummad markaa may ahaanin, ilaa khalaa fiiha nadiir, ilaa haddii ummad ay jirto oo ay ahaatay waxa markaa tegey dhexdeeda mid markaa diga. Ayaddan markaas cumuum baa markaa ku jira oo ummad kasta oo Ilaahay adduunka korkiisa uu ku abuuray wuxuu Ilaahay u diray markaa mid uu diga oo markaa nadiir ah oo markaa bishaare iyo markaa nadaaro la dhex taga ayuu Ilaahay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed ishkaalku markaa wuxuu ka imanayaa rasuulkii u horreeyey oo carabta loo soo diraa. Culimmadu waxay dhahdeen wuxuu ahaa Nebi Ismaaciil calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Nebi Ismaaciil iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna wakhti fara badan baa u dhexeeyey, aad u fara badan ayaa markaa u dhexeeyey. Nebi Ismaaciil iyo risaaladii iyo diintii iyo dacwadii loo soo dhiibayna waxay ahayd mutaqadim, mid horo martay oo dee horraysay bay ahayd. Aahaarta marka nebi lasoo diro oo nebigaasi uu dadka u baaqo oo uu dhinto, raadka ka sii hadha oo muddoba ha laga jooga laga yaaba raadkiisa inuu sii joogana, iyaduna markaa way baabaday oo mid baaqiya markaa may ahayn, oo muddo dheer ayaa markaa ay sii markaa aanay jirin oo markaa la weysanaa. Sidaa daraaddeed ayaa saaxibuljamal ayaa wuxuu culimmadu ka soo naqliyey Ibnu Xajar Alhaytami raximahullah, oo uu leeyahay Ibnu Xajar Alhaytami baa wuxuu sheegay dadka oo laba nebi u dhexeeyey, Nebi Ismaaciil iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo kale, dadka noocaasa waxaa loo yaqaanaa ahlulfatra. Waa dad u dhexeeya labadii nebi, diintii cid soo gaadhsiisayna ma jirto, waxyaaba markaa aathaaroo soo hadhayna markaa ma jirto. Dadka markaa noocaasa wuxuu yidhi iyo qof kasta oo laba rasuul u dhexeeyey ahlufatray noqonayaan, wayna badbaadayaan, aakhire marka la tagana naarta markaa lagu waarin maayo. Marka dadkaasi wuxuu u daliishanayaa, uu leeyahay waxaan u daliishanayaa wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Ilaahay wuxuu yidhi ma cadaabayno dadka ilaa rasuul markaa loo soo diro. Xataa ummadihii hore marka loo eego, taas waa carabtii, Nebi Ciise calayhi salaam iyo Nebi Maxamed iyagana wakhti dheer baa markaa u dhexeeyey. Dadka iyaga dhexdooda ahaa oo reer Bani Israa'iil iyo ummadihii kale ay ka mid ahaayeenna iyaguna sidaasoo kale iyo ahlulfatro ayay markaa noqonayaan, waa ahluljanno hadday doonaan diintoodii saxda ahayd ha beddelaan oo Ilaahay khayrkii markaa ha caabudaan. Sidaasuu markaa Ibnu Xajar Alhaytami uu tilmaamaya markaas. Marka culimmadu waxay yidhahdeen, bacdu culamaa way anfiyeen oo way diideen, waxay yidhahdeen dad ahlu fatra ah oo u dhexeeya laba nebi oo ahlu janno noqonaya ma jiraan bay yidhaahdeen. Oo maxaa ka mid a culimmadaas? Sida Ibnu Kathiir oo kale ka mid a raximahullah, cafwan, Imaam Nawawi baa ka mid a oo sharxa Saxiixu Muslimka markuu sharxayo xadiiskii ahaa ina abii waabaaka fi nnaar iyo xadiiskii kale ahaa ista'dantu rabbii an astakfira liummii falam ya'dan lii wasta'dantuhu an azuura qabraha faadina lii, xadiiskaasuu markaa ku sharxaya. Wuxuu leeyahay carabtan awthaan bay caabudeen, ahlu fatra ma aha, waa kufaar, naar baynay gelayaan ayuu markaa leeyahay, isagoo xadiista nebiga u daliishanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka Imaamu Nawawi iyo Imaamu Bayhaqi iyo a'immo kaloo muslimiin oo Qaraafi uu ka mid yahay ayaa markaa sidaa markaa maray. Oo culimmadaas markaa maxay leeyihiin? Waxay leeyihiinay ku sababaynayaan dadkan carabta ah ka soo qaadba ahlufatray ahaayeen, Haddii ahlu fatra ay ahaayeen, waxa baaqi ahayd oo weli sii jirtay waxa loo yaqaano aathaaru nadaara, digitaanka ambiyadii hore ay digtay, Nebi Ciise iyo waxa weeye Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim ayaa diintoodii weli baaqi markaa ay sii ahayd, oo mid sii jirta oo markaa weli baaqiya ayay markaa ahayd. Bal waxaa la helayey oo mawjuud markaaba ahaaba dad Ilaahay caabuda, tawxiidka dadka ugu yeedha, shirkiga markaa ka diga, waxa weye gaaladu waxay cunayaan oo xumaanta ah iyo waxay gowracaan toona aan cunaynin, dadkaasaaba xataa baaqi ahaa ayay markaa sheegeen. Marka markaa la leeyahay wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, mid diga ayaa ummad kasta u tegey, midka digayaa labuu noqonaya. Kow, waa in rasuul caadi oo socdaa uu dhex tago oo qaab mushaafaha ahaana inuu afka uga gaadhsiiyo diintu u sheego, u dhahdo diintu waa sidaa iyo sidaa. Midka labaadna waa maxay? Rasuulku yaanu ku soo gaadhinba, laakiin risaaladiisi iyo diintiisi iyo macnihii uu ka hadlayey haddii ay ku soo gaadho, iyadana waxay noqonaysaa wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, in digniintii marka ay ku soo gaadhay. Marka waxaa la ictibaarinaya waa maxay? Waa buluuqi risaala, dacwaddii inay ku soo gaadhay. Ee in qof socdaa oo Ilaahay xaggiisa ka yimid uu ku soo gaadhsiiyo, middaasi markaa shardi markaa ma aha. Sidaa daraaddeed tawxiidkuna de wuxuunbuu ahaa ambiyada wax ka dhexeeyuu ahaa, oo mid Nebi Maxamed keliya tawxiid lala soo diray muu ahayn. Ee tawxiidku ilaa ambiyadii horrayso, Nebi Nuux iyo Nebi Aadama, tawxiidkaas unbay markaa ku baaqaya, oo tawxiidku arrinkiisu wuxuu ahaa mid keliya ayuu markaa ahaa. Dadka markaa iyagu ku baaqayey tawxiidka oo shirkiga ka digayey oo nebiga xataa calayhi salaatu wasalaam qabla albictha la kulmay oo arkay oo u sheegay wuxuu samayn jiray, waxaa ka mid ahaa Zayd ibnu Camar ibnu Nufayl baa markaa ka mid ahaa. Waa saxaabigii 10kii saxaabi ee jannada loogu bishaareeyey markaa mid ka mid a ayaa markaa uu aabbihii markaa ahaa. Markaa raggaasaa markaa ka mid ahaa. Sidaa daraaddeed baa culimmadu waxay leeyihiin dadkaas markaa ahlu fatra markaa lama odhanayo, ee dad diinta iyo aahaarteeda ay soo gaadhay, ilan kan kaleba yaa soo gaadhsiiyey, Zayd ibnu Camar ibnu Nufayl isaga yaa soo gaadhsiiyey markaas. Sidaa daraaddeed ayaa culimmadu ijmaac waxay ku soo naqliyeen in dadkaasi ay gaala yihiin, ahlu fatrana markaa aanay noqonaynin. Imaamulqaraafi oo culimmada Maalikiyada ka mid ah ayaa markaa ijmaaca markaa soo guuriyey. Xataa haddii la yidhaahdo dadkani waa ahlu fatro oo diintii may soo gaadhno, laba nebi bay u dhexeeyeen, fardan wa taqdiiran haddii laga soo qaado, sidee loo odhan karaa haddana jannay wada gelayaan? Ila Ilaahay muu odhan jannay wada gelayaan. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, Allah wuxuu yihi la cadaabi maayo, wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuulan. Inaan la cadaabinba ahlu fatraha loo sheegay, laakiin inay janno gelayaan oo dhammaantood janno lagu ururinayo meel lagu sheegay ay ku soo aroortay markaa ma jirto. Bal waxaa soo aroortay qaab loola dhaqmaya dadka markaa ahlu fatra ah. Dadka noocaasa axaadiista nebiga waxaa ku soo aroortay qof kasta oo ay suurtowdo ahlu fatra way dhici kartaa, lama wada anfinayo, oo qof ahlu fatraayo waxbaba aanay soo gaadhin way dhici kartaa, taasi waa macquul, way jiri kartaa. Haddii markaa ay dhacdo, qaabkee loola dhaqmaya? Nebiga axaadiista ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay tilmaamayaan oo ay sheegayaan qofku haddii ahlu fatra noqdo, Ilaahay baa u yeedhiyey tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu ku leeyahay haddii aan rasuul idiin soo diri lahaa, rasuulkaa ma raaci lahaydeen? Markaasaa waxay leeyihiin haa, oo rasuulkaa waanu raaci lahayn. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku leeyahay bes waayahee gala naartan gala, biyo iyo dab iyo naarba meel loo dhigaya. Ilahay wuxuu leeyahay ku socda. Kuwa ku socda oo amarka Ilaahay intay qaataan biyihii gala, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam low dakhaluu lakaanat bardan wa salaaman calayh. Haddii ay galaan ay amarkaa qaataan, biyihii markay sidaa u galaanba waxay u noqonaysaa nabadgelyo iyo qabow bay u noqonaysaa, sidii Nebi Ibraahim, qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Midka ka soo istaaga oo idhahdo Ilaahayow dabkan dab baaban ka soo cararay oo aan kaa soo magan galay, ee dabkan Ilaahay oo aad igu waddo xaggiisa iga daa oo dabka iga badbaadi, midka yidhaahdana Ilaahay wuxuu ku leeyahay haddii aan rasuul kuu soo diri lahaana sidaasoo kale ayaad markaa u diidi lahayd, maxaa yeelay anigiibaa hadda kula hadlaya markaasaad diidan tahay, ee rasuul iyo basharna maxaad markaa u malayn? Markaasaa Ibnu Kathiir raximah llahu raxmatan waasica wuxuu leeyahay, Alxaafid Ibnu Kathiir markuu sharxaya aayadda wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula, suurat Lisraa, wuxuu tilmaamay uu sheegay in axaadiista ka hadlaysa ahlu fatraha ay markaa fara badan yihiin oo mutacadid ay yihiin. Wuxuu yihi kuwo ka midi wuxuu waa saxiix, kuwo kaloo ka midi Waa xasan, kuwo kaloo ka mid ihina waa daciif axaadiista ku soo aroortay, laakiin haddana dacfigeedu waa dacfi munjabira oo la kabi karo, oo marka duruqdaa kale waxyaabaha kale loo geeyo wuxuu noqonayaa markaa maxay? Xadiis markaa dhammaystiran oo xoog badan oo saxiixa ayuu markaa uu noqonaya. Marka taas ayaa markaa saxiixa in ahlu fatraha xukunkoodu sidaa markaa uu noqonayo. Allah markaa wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: wamaa yastawi, ma sina, alacmaa kuwa indhaha laha iyo walbasiiru kuwa midka markaa wax arkaya, alacmaa midka indhoolka ah iyo walbasiiru midka markaa wax arkaya, wala dulumaatu mugdiyada iyo wala nuuru nuurkuna markaa ma sina, wala dillu hooska iyo walal xaruuru kulaylka iyo hanfiga qoraxdu ay leedahayna isaguna ma sinna. Wamaa yastawi sidoo kale ma sinna alaxyaau kuwa nool walal amwaatu iyo kuwa markaa dhintay. Markaa midka indhoolka ah iyo midka wax arkaya sida aanay u sinnayn ayaa markaa midka gaalka ah iyo midka muslimkaana markaa aanay u sinnayn. Nuurka iyo dulumaadku sida aanay u sinnayn ayaa waxa weeye shirkiga ama kufriga iyo iimaankuna aanay markaa u sinnayn. Hadhka iyo hooska iyo hanfigu sida aanay u sinnayn ayaa sharka iyo khayrkuna markaa aanay u sinnayn. Wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat, dadka nool nool oo qalbiga ka nool iyo kuwa qalbiga ka dhintay oo gaalada ahna iyaguna markaa ma sinna. In Allaha alla yusmicu wuu maqashiiyaa man yashaau qofka uu doono, ay yacidu bikitaabihi man yashaau samaaca qabuuli, kitaabkiisaas ayuu ku wacdismayaa, kadibna sidaasuu markaa ku hanuunaya, waa qofki Ilaahay ugu talagalo. Wamaa anta adigu ma tihin nebi Allow bimusmicin mid wax maqashiinaya man dadka filqubuuri qabriyada markaa ku sugan. Qofka qabri ku jira sida aanu kuu maqlaynin, awoodna aanaad ugu lahay inaad wax maqashiisho, sidaas oo kale midka gaalka ah oo Ilaahay hidaayada iyo hanuunka aanu ugu talagelin adiguna waxba ma maqashiin kartid. In anta adigu ma tihid ilaa nadiir mid digaya unbaa tahay, oo korkaaga balaaq iyo gaadhsiin dadka aad khayrka gaadhsiinaysa iyo wanaagga unbaa korkaaga ahaaday. Innaa annagu arsalnaaka waan ku dirnay bilxaqi xaq baan kula dirnay, bashiiran mid bishaaraynaya xaala aad tahay, wanadiiran markaa iyo mid digaya. Wa in min ummatin ummad markaa may ahaanin ilaa hadday ahaatay khalaa waxaa tegay fiiha dhexdeeda nadiirun mid digaya. Allah wuxu uhi wain yukadibuuka haddii ay ku beeniyaan faqad kadaba way beeniyeen aladiina kuwii min qablihim iyagu hortood ahaa. Haddii adiga ay ku beeniyeen ambiyadii adiga kaa horraysay iyagana sidaasoo kale loo beeniyey. Marka maxaa ka soo baxaya? Waa fasbir kamaa sabaruu, sida ay u sabreen ee u adkaysteen adiguna markaa u sabiroo markaa u adkayso. Jaa'atum way u timi, way ula timi rusuluhum rusushoodii bilbayinaati aayaad cadcad oo sida mucjisooyinkii oo kale ah, dayixii kala dilaacay wakhtigii nebiga oo kale ah, ushii Nebi Muuse calayhi salaam gacantiisii iifaysay ee caddayd oo kale, baddii Ilaahay, waxaasoo dhan baa mucjizaadkii noqonaya ayay ambiyadii ula yimaadeen. Wa bizuburi kutub bay ula yimaadeen. Wa bilkitaabi kitaabna way ula yimaadeen, kitaabkii almuniiri xaqa kala caddaynaya wax iifinaya. Marka azubur iyo alkitaabi maxaa laysugu xidhay oo laysugu cadfay? Culimmadu waxay leeyihin azubur waxaa laga wadaa waa kutub, waana wax kasta iyo kitaab kasta oo wacdigii waanada ka hadlaya ee azubur loo yaqaano. Alkitaab almuniir kitaabka iifaya oo wax kala saaraya, isaguna waa kitaabka qaybtiisa ka hadlaysa xalaashiiyo xaaraanta oo kale, waa sida kitaabka Towraad oo kale, oo isagu wuxuu u badnaa xaaraanta iyo xalaashii axkaamta inuu ka hadlo. Ama kitaabulinjiil oo Nebi Ciise lagu soo dejiyey, isagu xagga wacdigii waanada ayuu u badnaa. Sidoo kalena wuxuu ahaa kitaab tatimo iyo dhammaystir u ah kitaabkii ka horreeyey Towraad oo Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Allah wuxuu uhi uma intaa kadib akhadtu waan qabtay aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fa kayfa sidee ayuu kaana ahaaday nakiir ay nakiirii, bimacnaa inkaari calayhim bilcuquuba. Waxa weeye inkiraadaydii aan ku inkiray cuquubada iyo cadaabka siduu markaa noqday. Marka halka waxaa laga wadaa kaana alciqaaba aw nuzila alciqaabu waalficlu mansilata alqowli. Ilahay halkan wuxuu ka dhigayaa tabaaraka wa tacaala, uu halkan ku tilmaamayaa ciqaabka iyo in la cadaabo oo ficil lagu sameeyo ayaa waxaa laga dhigayaa sidii hadal oo kale ah. Inkiraaddii aan ku inkiray siday noqotay. Inkiraad waxa la yidhaha qofku markuu wax diido uu dhahdo waxa waan diiday baa la yidhaha wuu inkiray. Marka waxaa laga dhigayaa inkiraaddii oo qowl ah ayaa waxaa la dejiyey booskii markaa ficilka. Marka Ilahay wuxuu leeyahay bimacnaa fa kayfa kaana ciqaabii, ciqaabkii iyo cadaabkii aan u geystay aan ku ciqaabay siduu markaa noqday oo uu ahaaday. Bimacnaa wuxuu noqday mid adag oo daran ayuu Ilaahay ku qabtay tabaaraka wa tacaala. Fa kayfa ra'ayta inkaarii calayhim Yacni cadiiman shadiidan baaliqa, ciqaab daran oo adag ayuu Ilaahay ku qabtay tabaaraka wa tacaala. Wahunaa nakhtatim, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waaclam, wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.